Iyagaa degan. Arab magaalada iyagaa leh, asaasayaashii bay kamid ahaayeen oo iyagaa degan. Ayuub iyagaa degan oo leh. Gabooyo iyagaa degan oo leh. Ummadda kale reer Somaliland oo dhan iyagaa leh. Habar Jecloyadaa dabaqyo ku leh oo damal jeera dhulka fuudhka la saaro, deeriya damalka ugu waaweyn dalka ku leh. Hargeysa waxay u shaqo tagtaa Habar Jeclo oo ay ku rawaxdaa Dahabshiil iyo Dahab iyo Igu Dirso iyo shirkadaha meesha yaalla iyo bakhaarada. Waa fahamtee baan u malaynaya. Hargeysa waxaa le ninkii maalgashada. Hargeysa waa magaaladeenii. Hargeysa waxaa le Nuux Ismaaciil. Hargeysa waxaa le Axmed Cabdalle, Samatar Cabdalle, Jibriila Bokor Kaxera Awr degan. Hargeysa Ciise Muuse degan oo 150-ka degan. Hargeysaanaa degan. Shan awow baana igu aasan. Waa yaryahay nin intuu macsharka bartanka Hargeysa istaago odhanaya shan awow baa igu aasan. Hadda soo ma maqlaysaan? Marka Hargeysa waa magaaladeenii, waa wadan leenahay. Hargeysa abtigay baa le oo hodheelkii halkaa fadhiyey iyo hodheelkii suuqa Siraqle ku yaalay, ninka magaalada ugu bakhaarada badan laanay, ugu hantida badan laanay meesha degan. Awowgeyna koob caana geelu Shiraqle ku iibinayay, haddana katanagaa Nuux Ismaaciilna way ag yaalay. Markaa horta Hargeysa waynu wada leenay, yaana wada la isku xoqin. Haddaa maqlaysaa, nin walibana nusbalorku ka degan yihiin magaalada ku leeyay. Kii bilaa kira ku jiraana magaalada isagaa leh, berri buu dhisanayaa. Ka maanta daar kulina magaalada isagaa leh oo daartiisiibuu ku jiraa. Marka magaalada waynu wada leenay. Ereygaa waxyaan la xoqin. Waxaa laysku haystaa waa kursi, magaalo layskuma haysto. Baroor laysku qabsado waynu aragnay oo laba Sacad Muuse isku qabsadaan, laba Arabina isku qabsadaan, laba Garxajisna isku qabsadaan, oo intii isku xaafadiba ay isku qabsato waynu aragnay. Laakiin magaalo aynu isku haysanaa ma jirto. Haddaba maqlaysaa, maxaaba dee laysku qabsama? Magaalada waynu wada leenno, ummadda kalaaba inala leh. Inteena ugu deegaanka badan lahay noo dambayse, ummadda kale ayaaba inala leh. Marka filinka magaaladu, haddii aan magaalada cid siinayana, dee naftaada wax lalama jeclaada, walaalkaa lala jeclaada. Magaalada Nuux Ismaaciil baa camiro oo Sacad Muuse camiro, Axmed Cabdallah camiro, oo Samatar Cabdallah camiro, oo magaalada Jigjiga Yar baa camirto, oo Summertime baa camiro, oo hodheelka inantu leedahay baa camiro, oo laydharkaasaa camiro, oo Jigjiga Yar baa camira. Marka magaalada Sacad Muuse waa shidaa. Sacad Muuse la-aantiina magaaladan maanaan fadhine. Waa shidaan, waa wanaajisaan, waa qiimaysaan. Subaxaa noogu timaadeen, qeyb baa kusoo kordhiseen inay noo magaalowdaan doonaya. Dadkii magaaladaanahay, ahli beled baanay, dadkii ku dhashay baanay. Sacad Muuseha deegaanka iska daay, cid walba waa ugu yeedhayna. Magaalana ninkii lex jecla kale ayaa dadweynaha ugu yeedhaa. Marka waa camirtaan, annagaa camirna, idinkaa camira, waa isku camirana. Waa intaa qodobkaasi. Isagoo kaa maamaydaan fahmay. Magaaladu way isku camiran tahay. Arab baa camira, Sacad Muuse camira, Garxajis baa camira, innagaa camirna, waynu wada camirnaa, waa wada deganahay. Ninkan magaalo lex jeclo kalina camirnaanteeda ayuu dadweynaha ugu yeedhaa. Marka waxaa lahay, Arabow dadka ugu yeedh, Sacad Muusew dadka ugu yeedh, Garxajisow dadka ugu yeedh. Inteena deganaa dee Hargeysa baloor maaha. Caqliyadaasoo maydaan fahmin. Hargeysa baloor maaha. Haddaa maqlaysaa, daartii u horreeyay Quracdheer qoyskii dhisay baanu ahay. Hargeysana Quracdheer beeraha iyo jameecaday ka bilaabantay. Landroverkii u horreeyey qoyskii ku watana waanu ahay. Haddaa maqlaysaa, maqaaxidii ugu horreeyey suuqa Shiraaqle reerkii ka furayna waanu ahay. Waraysta Hargeysa, waraysi taga. Haddaa maqlaysaa, qoyskan kale anigay dhalayna maqaaxida oo Cali lahaa, maqaaxidii ugu horreeyey Samane Cabdalle geedka Farax Nuur agtiisa laga dhiso, labadii maqaaxiyadood reerkii ugu shidhnaa ayaa iska kay dhalay. Aw Cali iyo Xuseen baa la yidhaha labada qoys. Waa labadii meheradood ee suuqa ugu shidhnaa. Ka bakhaarka kale shidhnaana kii Nuux Ismaaciila timirtu ahaa ee Cadanta laga keenay. Marka meeshu maxay ahayd? War waslada hiliba ii dhiib, koobka caanaha geelana ii dhiib, rubca timirana ii dhiib. Marka ma inteeniba magaalada kala sheegana waabaynu isku camiranay. Markaan idin leeyahay waynu wada camiranay magaalada, midi timir buu keena, haddaa maqlaysaan, midna koob caanaa ayuu keenaa uu kusoo darsaday. Ogaadeenna magacuu keenayoo harga keen baa la odhan jiray oo haragguu meesha keeni jiray. Maroodi Jeexna gobol baynu ugu bixinayoo dooxan weyne magaalada Hargeysu maroodigu ka tallaabay, walaalayaal. Marka waa lagu soo kala horreeyey mooyaane, anigoo mar baan iyadoo cidlaa hayla yaabina, waa lagu soo kala horreeyey mooyaane, magaalada waa wada leen. Qaar dambena way soo geli doonaanoo daamaynu siin doonaa. Marka ha degdegina, magaalada iskuma haysano. Filinka magaalada ayaan la xoqin. Dadku waa walaalo, waa ehel, waa qaraabo. In yaroo akhasu naasa Oo calooshooda u barooranaysa ayaa Habarawal ku dhuumanaysa oo reera ku dhuumanaysa oo magaalada daamadaamo u kala saaraysa. In kaloo laga cadhaysiiyey oo daanteenana way la qaadanaysaa. Marka bahashu qabiil qabiil maha, daandaanna maaha. Haddoo maqlaysaa, bahashu waa kursi iyo xil meerta ah. In allaale intaa kheyryada ka boobanaysaana saddex mushaar bay u ooyayaan, ciyaalka yarana way isku xoqayaan, qararac demdem demdem. Hudhaalkan markii caawa galabta lagu ballaminayay waa la yaabay. Saa maxay igu soo sheegi weydan kuwii dee caawa? Haddoo maqlaysaa, marka waxay dhahaan dani difaaca mabaanan moodin baa nagu kooxdan kale khayryada lagu sii daynayay. So warka waaba lay duubayo. Tan kale ee iyadana xabadaa la isku ridayay. Haddii aynu ilmaadeerayaalow siidhiga aynu isu istaadhanayno, inala sugo 21-ka Novembar waynu istaadhane. Musabixi iyo Liibaana magaalada Hargeysa ay ka istaadhan doonaan. Shacbiga inta daalana labada daamoodba way yar durdurki koonayaasha magaalada tegi. Hadha waa la iskaga soo noqon marka Muusiyo dee ay ku kala baxan labada caaqil magaalada. Laakiin maalinta balaayo diyaar baanu ah. Hadday dhacdo Liibaan baa iskale. Iminka soo idin maan sii sheegin, hanaa leh oo annagaa leh oo Garxajisey, anuga Garxajis baane qabiileey halkay doontaba ha ka dhacdee. Ma eeg, maxaa la qarinaya? Waxaa la qarinayaa maxay tahay jaalaya? Waxaa la qarinayaa maxay tahay? Waxaa la qarinayaa maxay tahay? Waxba midh lama qarinayo. Wax allaala wax la qarinayaa ma jirto. Haddaba haddii annaga Arabna soo weeraro, calaamadda nagu soo weeraray waanu cafinay. Hadduu Shiraaqle nagu soo weerarayna waanu iska dayno, qori qaadan mayno, ka jawaabi mayno. Arabna haddii Garxajis caawa soo weeraray, waa isaguna waa iska daayay, faatixuu qaato, aakhiro ku sugaya. Annagana rasaastii caawa o dhan Arab nagu toosiyey sakdii dhexe, annana faatixaanu qaadana. Carruurtayadii Shiraaqle rasaastaan Arab ka durridayna faatixuu qaato. Kuwa yaraa calaamadan imika seexiyeyna iyaguna faatixay qaateen. Haddaba maqlaysaa, Sacad Muuse haddii birita hore la weerarana iyaguna faatixay qaadanayaan oo Suldaan Xasan baa u qaadaya. Haddaba Muuse iyo carruurtiisow, Muuse iyo carruurtiisow, idinku faatixa diyaar ma tihi. Idin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland faatixuu diyaar u yahay, idinku Washamsi baa diyaar u tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin diyaar. Saddexdii magac qof imaanlaafkiisa xaaraan ka ilaaliyaane, ceelka Hargeysa waa idinku diyaar. Washamsi in laydinku qaadayo oo aad baxaysaan, ciidamadii Washamsina gudahay ku jiraan. Sacad Muusena faatixuu qaadanaya, Garxisna faatixuu qaadanaya, Arabna faatixuu qaadanaya. Fidnadaana dhex dhigaysaana faatixaanu diyaar ugana. Laakiin 21-ka Noofembar Washamsida diyaar baa laydin leeyahay. Arrinta commissionkaynu sugayna. Soo ma maqlaysid? Haddii commissionku rabitaanka dadweynaha ay ka soo baxdana, faatixadii buu commissionku iyo dalkuba qaato. Hadday Washamsi ka soo baxdana, muttafaqun caleyhi weeye. Inta ka horreysa ciddii la hadlaysaa ma jirto. Warqad Kulmiya leeya intaa leeg laga goyn maayo. Qofka ka gooyaana waa dembiile. Wallaahi naanu namatelin oo bilaahi baanu namatelin oo isagaa shaksiyadiisa ku kacay. Qof xunina falaysa mina. Warqad intaa leego Kulmiya leeyay qofka gooya waa dembiile. Innagaa wadanaa kubaddaynu wadanaa, amniga dalka ilaaliya. Warqad intaa leeg ha jarina, qalalaasaha shidina, xafiisyada soo dhaweeya, ururada soo dhaweeya, axsaabta soo dhaweeya, amniga ilaaliya. Xafiiskii jaas ka baxayo faraa uga qaaday Kulmiye. Liibaan gurigiisa hadday galaan ay karaystaan, qofuma dhowaan karo. Soo qodobkaana maydaan fahmin. 21-ka Noofembarna ciidamadii Washams iyo ciyaalka jooga iyo anigoo caaqilo cumaamada tuuraya, washamsi waduxaaha waleyli idaa sajaaha. Xadiiskooduna waa muttafaqun caleyh oon been ahayn oo wallaahi ah. Intii ka badnaydba waa samrayseene, isbiru aala Daawud baan idin leeyahay. Filimka magaalada Hargeysa lagu jilayana, magaalada Hargeysa walaalaha Hargeysa ale yay shaki kaga jira magaaladaynu leeyahy masoo galootiba ma filaya Sacad Muuse inuu shaki kaga jiro oo ay doonayaan caawa inay muujiyaan magaaladayna iyagu leeyihin.
Mana filaya qof Garxajisa oo reer Hargeysa inuu caawa u baahan yahay kalsooni uu ku muujiyo. Mana filaya nin Arab intuu soo fadhiistan oo dhan magaalada aniga arag. Qof qiima leh erey lagu hadlo wax macnalaba iyadu maaha. Macna wixii samaynayaa reer nin weyn ku sheekeeya, wax macnaawiyiina nagala hadla. Dooda magaalada Hargeysana ciyaalaha lagu soo kicinaya, magaalada naga sheegtay, taasaa waa lasoo hordaya. Magaalada waa wada leena, kursiguna waa meerto, waa la wada leeyay. Soo qodobkaa maydaan fahmin. Waxaana idinku leh